Xasan Sheekh dadkii qaylinaya indhahooda shana ayuu dastuurkii ku hor ansaxsaday. Siday kula tahay arrinkaas? Maxaa laga yeelaya?
Waxay ila tahay buugga Xeer Ciise ma arki jirtay?
Haa.
Qabiilka Ciise la yidhaha buugga ay qorteen ee iyagu taariikhdooda iyo arrimahooda iyo wixii udanaha ay isku caqli geysteen sidii oo kale waay.
Waa gartay.
Buuggaas ma Soomaali buu quseeyaa?
Waa maya.
Soomaali baa lagu dhaqayaa ama waajib ku ah?
Waa maya.
Waa sidii oo kale. Kanna waxaa la yidhahdaa Xeer Abgaal.
Waa gartay.
Buugga Xeer Abgaal baa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ahaa, qabiil baa isku jimeeyey.
Waa gartay.
Soo garata maaha?
Si fiican.
Ninka le Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi iyo Xaadoole iyo Muungaab iyo ninka le Cali Wajiis yaa inta meel isugu tageen riixaan oodana yidhaahdeen.
Waa gartay.
Iyagaas waxay isu keensadeen iyo in madiidina oo facatuuga oo haddee ma garanaysaa Shaqaalo u ah oo shilimaadku ku filan yihiin Soomaali mustaqbalkeed iyo kan caruurtooda iyo midna dan ka lahayn ayaa haddii Allaba leeyahay meesha ku sacbiyey.
Waa gartay. Shaqaalo u ah. Waa gartay. Si fiican.
Baarlamaan iska kooram la-aana, haddii Allaba leeyahay dad shaqaalaha shacab caadi iska fadhiyo, odayaal qabiil ay wax daran kasoo qayb galeen yaa gacanta taagan.
Si fiican. Waa gartay.
Aadan Madoobe iyo wax lamid ah. Aadan Madoobe inta shaqaalaha oo aan hanka lahayn oon dadkooda matelin oon deegaan matelin oo iska masaakiinta iyo kow ka yahay.
Waa gartay.
Waa in sidaa loo ogaado.
Intaasuu kabiir u yahay.
Intaasuu kabiir u yahay.
Waa gartay.
Marka marna waxaa ku falin shalay Madi Mursal muxuu sameynayay? Wixii Farmaajo yidhahdaa kutub u ahaa iyo caqli.
Waa gartay.
Kanna waa sidii oo kale.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud daba naqamlaynaya.
Waa gartay.
Muhiimaduna wax kale maahane, weligaaba xildhibaan Koonfur Galbeed tiro iyo tira yari toona ha aamin. Dan Soomaaliyeed kama shaqeeyo.
Waa gartay.
Ma garatay? Dan nin bay ka shaqeeyaan.
Waa gartay.
Wallaahi dadkaas aad baan uga calool xumaadaa markaan arko qaabka siyaasadeed ay u shaqeynayaan. Soomaali haddii tiro la yidhahdo waa dadka ugu badan.
Waa gartay.
Cid ka badan maanta ma jirto, deegaankooda waa buuxaa.
Waa gartay.
Wax mashaariica iyo wax horumar ah iyo wax dallacaad ah iyo wax ka wana raadinayaan. Lafta Gareen raaligeli.
Waa gartay.
Shalayna Shariif Sakiin bay raaligelinayeen.
Waa gartay.
Maday Mursalkii shalay saad ogeed muddo kororsiga iyo ummadda Soomaalida uga soo horjeeda, maanta isagu ihanaysan bay dhaba ma tegi karo.
Waa gartay.
Aadan Madooba booskii kala wareegay rishwada iyo raaligelinta.
Waa gartay.
Lafta Gareen soo garata maaha?
Si fiican.
Waa nin dhanoo weyn, cunug yar ka yar oo Baydhaba jooga.
Aadan iyo Lafta Gareen hadda way isku dhacsan yihiin.
Iska dhaaf.
Waa gartay.
Inaysnaan isku aadan waxaan dhan weji Lafta Gareen uga samaysanaya.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta Lafta Gareen kasoo horjeesto, kulligood waad arkaysaa inta wax laga dembi laga galay iyo inta xuquuq ka maqan oo dhan yay mar hore ka hadlayaan.
Xasan ma taageersane hadda marka Lafta Gareen ay taageersayn nimankaas.
Xildhibaanada Soomaaliya Dantooda ma wataan.
Dantooday wataan.
Dantooda haddii ay wataan, wax dalka wax udanay ka shaqay lahay, kutubka ay u dhaartay bay ka dhabay lahay.
Waa gartay.
Soomaali bay halkay u socoto u raaci lahaayeen.
Waa gartay.
Marka aragti siyaasadeed iyo dalku dhanku u socdo Koonfur Galbeed looma aado.
Waa gartay.
Kuna caayi maayo. Gubaabay iga tahay, iyaguna ha isxisaabiyaan.
Waa gartay.
Dadkaas cidna uma maqna, ceelna uma qodno reer Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Iyagoo majority-ga aad aragtay aysan talada Soomaaliya wax shuqula ku lahayn.
Waa gartay.
Ninka meeshaas joogay u sacbiyaan.
Kuwa dastuurka ansixinayo.
Muxuu ansixiyey?
Aadan Madoobe uu la dul fadhiyo.
Dastuurka Caqli iyo arag waaba kuu sheegay, dastuurka shan inuu isku jufaha soo diyaarsatay. Caqli iyo aragti may ku darsada.
Waa gartay.
Ansax waay, buriskaasoo meesha ku gawinaya. Caqli kale ma hayo.
Waa gartay.
Wakaa ninkii waa ka tegay ninka la yidhaahdo eber Waxaa soo haray xildhibaanada Somaliland.
Si fiican. Waa gartay.
Iyagana tiro iyo tira yari toona ha ku aaminin.
Waa gartay.
Lugooyay Xamar u joogaa.
Waa gartay.
Sida caadiga ah. Bal hadduu fiirso, macnaha reer Somaliland ama Isaaq dad wanaagsan waayo, dantoodiiba ka shaqaynaya, waaba garteen oo maamul ay dhisteen qurux badan.
Waa gartay.
Sida adduunka isu doortaanoo dastuur nadiif ay leeyihiinoo xildhibaanadooda ma ogola nin dantiis in golaha wakiilada la dhex keeno.
Waa gartay.
Haraarati haraatiy ku dhuftaan.
Waa gartay.
Wani orodoo reerahaaga qaba, waa kii Saleebaan lahaa. Soo garata maa?
Waa gartay.
Halkan laakiin lugta inay ku walaaqaan inta Somaliland ictiraafku isoo daba maaragtay isu u dhamaystirmayo yay rabaan.
Waa gartay.
Bal nimankii shalay sidaad ogeed loogu duulay oo loo hawiyeynayey oo maxaan ku idhahdaa aad ogeed oo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay hareereeyeen ee annaguba aan garab taagnayn.
Waa gartay. Si fiican.
Maanta iyaga Xasan Sheekh Maxamuud nooga horeeya.
Waa gartay.
Gabadhii maxaa la dhihi jiray Gobson, waxa boodbood ka dhacay waa Bal hadda u fiirso.
Waa gartay. Si fiican.
Ciraa isla hadleen oo adeer xagga shaqada ka hayan halkana ka haynaya, intaad xagga is soo raacsiinaysa talan qasaya.
Waa gartay.
Waa sidaas oo caadiga.
Si fiican.
Annagiina marka mushkiladdu maxay tahay? Dad baa waxay u maleeyaan
Gruubka xagga ma aragtay Somaliland Cere iyo Gobsan waa ku diriirsan, soo moog?
Dagaalkaas waxaa la yidhahdaa qaniya fardood baa la yidhahdaa. Waa dagaal iyaga maslaxada ugu jirto.
Waa gartay.
Cid kastaana dareemi karta.
Waa gartay.
Bal hadduu fiirso, anigu marka hal aflagaadaan u arkaa.
Waa gartay.
Ninka la yidhahdo argagixisada ama nimankan khawaarijta ah waa dowlad Isaaq u dhisan ama Somaliland ama halkan iyagaa dhib nagu hayo, wax darro wey. Waxa isqarxinayo na baabi'iyey annaga dadkeena u badan koonfurta.
Waa gartay.
Hogaankana iyagaa u badan.
Waa gartay.
Hadday doonaan ha ahaadeen.
Si fiican.
Argagixisa qabiil ma leh.
Waa gartay.
Shuqulna kuma leh.
Si fiican.
Hadday rabaan iyagaa dhulkooda geysa lahaa.
Si fiican.
Horta bal u fiirso.
Sax.
Taas marka anugu ma dhahaya, laakiin siyaasad ahaan maad aragtay hagardaamo ba'an bay nagu hayaan.
Waa gartay.
Waa kharribeen koonfurta, waana baabi'iyeen.
Waa gartay.
Waxaa soo hartay sababteetoo shala Farmaajo wuxuu u ahaa xabiibulmalaayiin.
Waa gartay.
Soomaaliya ay ummadday ku dhibayeen.
Waa gartay.
Maantana Xasan Sheekh dal xoreeyo u yahay.
Qofka labadaba kasoo horjeeda oo aan dowladnimada ogoleyn miyaa ka roon?
Labadooda shaksiya kala bedelan maahana, isku wax bay ka shaqeynayaan.
Waa gartay.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Dad dalka iyo dadka raba oo wadaniyiin ah yaa kasoo horjeeda.
Waa gartay.
War waxaan haddaad kaligaa iska qorato, dalkan reer madax dowlad kama noqon, boqortooye nagama noqon karnee.
Waa gartay.
Haddii aad ka dhigato, waa laysku dilayaa. Shalana waa laysku dilaya, maantana waa laysku dilaya. Caqli ha noo kordho, waayo aragnimo ha noo siyaado. Nin kale iyo kan aan waxba dana ka gelin waxoogaa geysta jaabka inta gashada dal xoreeya dhahay u sacbinayo, in laisdilo ka shaqaynaya.
Waa gartay. Si fiican.
Qolada saddexaad ee caqabada Soomaaliya ku ah waa Ictisaam.
Waa gartay.
Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Si fiican.
Halkaasay wax ka maqlaan guriga ah.
Waa gartay.
Ninkaa in Axmed Salaad, Bashiir Axmed Salaad laleeyahay iyo kan kale Maxamed Cali Wajiis laleeyahay waa laba kala daran.
Waa gartay.
Soomaalina dhib bay ku hayaan.
Si fiican.
Diinta raashinkayma haystaan.
Si fiican.
Hadday diinta Islaamka oo caadiga haystaan, way haystaan, diinta Islaamka ka saari maaye. Hadday culamo nadiifa yihiin oo shareecada Islaamka ka run sheegayaan iyo waxa ay yaqaanaan, way garanayaan saxda iyo khaladka.
Si fiican.
Haddeer muxuu lahaa ninka leedahay Cali Wajiis? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Shariif weeraro, Harti Abgaal baa labada Shabeelle kasoo gelaya Muqdisho.
Waa gartay.
Filladayna ugu daadanaya.
Si fiican.
Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo Xasan inta gacanta u geliyay waxoogaa u cantoobiyey.
Si fiican.
Waa xaaraani, moogta. Markaasu wuxuu yidhi arrin wadanka adaa ka olol amri.
Si fiican.
Olol amrigaa dhac, bal haddoo fiirso.
Waa
Wadanka adaa ka olol amri. Xabaha ku falan warkooda.
Si fiican.
Waxaa ka galo, waxaa ka galay.
Si fiican. Waa gartay.
Waa noocaas.
Waa gartay.
War marka dad la yaqaano Farmaajo iyo Farmaajo hadda isagu ninkii horta la soo shaqeeyey hadduu kaaga warrama, isagu waa yaqaan, ku hungoobi maa.
Waa gartay.
Inaysnan diinna ka shaqeyn, aqoonna, xataa kuwa lala igawad yaanan arrimahooda shaqsigaa gelin.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa marka kuu sheegaya, nin yahow, maanta waxa Muqdisho ka socda waa idab darro cad wey.
Waa gartay.
Waxaa ka socda wax xadgudub ah aada u baahsan. Dastuurku sheegaanu hadda aniga kuleyl qabo midna iguma hayo. Ninkii maanta loo cuskado oo xoolihiisa iyo naftiisa lagula xadgudbana, dastuurkaa qaban la yidhahda, waa nin la afduubtay.
Waa gartay.
Nin xiranna waxaa la yidhi walaalkiis baa xor ah.
Si fiican.
In loo aaro halka lagu arka qabiilkiisa dad loo katiinadeeyo, asna qaniye qaniye kaa fujida la yidhaahdo, Soomaaliya isla rafato, halkay ka timid ku noqoto. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynay. Waa inta uu raadinayo.
Si fiican.
Daarood nimanka la yidhaahdo aad iyo aad warkii laga sheegi jiray oo ahaa waa nacabah, Majeerteen baa nacabahay, inaan edbiyaan rabaa laga sheegay, waana ka muuqataa siduu xukunkiisa ugu dhibay.
Si fiican.
Warkaas war lagu soo xanta ma ahan.
Si fiican.
Aniga adiga isku meel baa noola nin mas-uula noogu dhaartay.
Waa gartay.
Soo war garata ma inuu afkiisa ka maqlay.
Si fiican. Si fiican.
Marka nacayb wax uga qaadi maayo, calooshiisa tusaya. Wax hadda uu wadana waa daandaansi, wax ka dhalan karana waa waxaan fiicnayn.
Waa gartay.
Dulqaadka reer Puntland iyo kan Jubbaland ama Daarood isku duubba aan idhaahdo, ragga waa loo garaabaa.
Si fiican.
Waxaad ogeedaan shalay ku hadlaynay hawiyon kala socday inta isku yimaaday, Daarood nama gumaysan karo, 91-kooda noqonaynaa, geelaan ku qorayna, waad ogeed. Maantay iyagana waad ujeedaa.
Waa gartay.
Annagoon xorriyadda nala ka qaadin, annagoon nala leeyahayn, annagoon maxaan ku idhahdaa dowladnimada nala ku gumayn, aad og tahay oo irsaaqada ugu badan ee magaca dowladda lagu helo ay Hirshabeelle iyo Galmudug ku socotay, ayaan haddana sidaad ogeed u dhaqmayn. Ka soo baxa meesha ama waa kugu dilaynaa aan lahayn.
Waa gartay.
Annaga awowgaa sidiisii Maxamed Siyaad Barre nama dowladi kartid.
Waa gartay.
Deni iyo Axmedoobe waa na ag fadhiyeenoo na dhibsamayn.
Si fiican.
Waxay ogaayeen meesha loo socday inay wuxuu siyaasad yihiin.
Si fiican.
Annagii maantay dadkii intii badnaa waxay kula safteen ninkaa muqaribka muqurdubaaxa Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimada ka shaqeeyeen, ummadda xoolahoodii dhacay oo qabyaaladeystaha ah, ayay maxaan ku idhahdaa waxay kula safan yihiin idabdarrada iyo daandaansiga oo ku haya dadka reer Puntland aan aaminsanahay inuusan mahdi doonin gardaradooda.
Waa gartay. Si fiican.
Weli dadku ma qarxin.
Waa gartay.
Ma ogtahay xabadda marka la riday waa lasoo soo leeb aruuriyaa.
Si fiican.
Laakiin haddii dubahaas uu ku dhaco, maxaan ku idhahdaa, qarxisada, waa eber wey.
Aad iyo Si fiican.
Dadkaas intuu dubuhu hal mar ay ka kululaanayso yaa u hartay.
Waa gartay.
Wuu ka dabageynayaa. Macnaha Macaankiibuu ka dhameeyey, waa xishoodeen xishoodeen.
Si fiican.
Weliba dani maalmihii ugu dambeeyey Soomaalinimuu jilaya aan Xamar ool.
Waa gartay.
Uu aad u jilaya ummadda Soomaaliyeed, madaxtooyada Soomaaliya waxbuu.
Waa gartay.
Laakiin dhagax biyo kuma qarqaro. Nin siyaasad ku wareeray, nin maxaan ku idhahdaa, awalna markii hore Sheekh Mustafa sheegay oo yidhi nin buka hadduu ummad u taliyo waa jabaan uu yidhi.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo anagu ognahay inuu caloosha tima kuleeyahay.
Si fiican.
Ayuu maxaan ku salsalaaxay.
Waa gartay.
Waxna ka keeni maayo.
Waa gartay.
Dadka yaqaana waxay aaminsan yihiin shanta in laskaga qabto maahane, sharci muslimna inuusan ku joogsayn, mid Soomaali u qoran uusan ixtiraamayn.
Si fiican.
Waa ka hadda jufadiisa yidhi maxaa meesha wax noogu qoran Noo fiirso.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka reer Puntland xaq waxay uleeyihiin inay isdifaacaan. Xildhibaanadoodii maanta Xamar ku katiinadaysan.
Si fiican.
Baarlamaankii baa laga saaray, iyagaa Soomaalidii laga saaray oo lagama saari karee, maxaan ku idhahdaa, laisku dayey. Haddana Sanyare yaa wuxuu lahaa waa af duubana.
Waa gartay.
Sanyare waa af duubana inuu yidhaahdo.
Wax laga hadli kara maaha.
Waa garta.
Midda kale, ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyaaladaystaha ah, hadal hadda ka hor uusan Beloolsha yiri buu meel ku guntaday.
Waa garta.
Hadalkiibuu daba u dabaqayaa.
Waa gartay.
Isagaybuu daba socdaa.
Si fiican.
Soomaaliya ha ogaato.
Waa garta.
Ciddii waxa weeye loo dowladay lahaa oo awal waxa weeyaan awowayaashood la gumaysan jiray waa soo kala bixi doontaa.
Waa garta.
Dadku waxaan leeyahay ha tashadeen.
Waa garta.
Waxa socdaa alam taray soo dhaaftay, waa foolxumo iyo ceeb. Saqiirka dhashay baa fahmi kara daandaansiga iyo edabdarrada iyo xiniyo taabadka meesha ka socda.
Waa garta.
Xayndaabkii dowladnimadana mar horaa la iskaga soo taabay.
Waa garta.
Sanbaloolshe hadda kahor muxuu yidhi mataqaan? Xasan Sheekh waa fadhiyey, cid kasta ha maqasho. Waa xusuusinaya, dadku waa ogyihiin.
Si fiican. Waa garta.
Wuxuu yidhi Soomaaliya Hawiyaa diriray buu yidhi.
Si fiican.
Markii dowladdii duntay, Hawiyaa Soomaali ka adkaadoo jabiyey.
Si fiican.
Ma ahaynu yidhi in dastuur iyo iyaga inta lagala hadlo lala farageliyo, maba ahaynu.
Waa garta.
Inay dadka ay jabiyeen oo ummadda Soomaaliyeed ah ku dul dejiyaan bay ahayd buuri sida loo noolaanayo iyo xeerarka.
Waa garta.
Hadalkaa fagaaruu ka yidhi.
Si fiican.
Markuu sidaa yidhi, wuxuu tusaale usoo qaatay dagaalkii labaad adduunka.
Waa garta.
Ciddii guulaysatay 100-ka sane ee soo socda sidii adduunka loo inay iyagu qoreen.
Waa garta. Waa garta.
Xasan Sheekh tiyow meel ku qortay.
Si fiican.
Waxaa maanta muuqata uusan la gambayn uu leeyahay Hawiyaa Soomaali u tali kara, Hawiyaa maamuli kara, cid kale wax kama noqon karto, dadkaana loo jooji maayo, sankaa laga tumaya.
Waa garta.
Iyo waa edbinayaa Majeerteen.
Si fiican.
Majeerteen awoyaashiisna ma edbi jirin.
Waa garta.
Isaguna ma edbi karo. In reer reer waxa weeye edbiyo ama reer reer u muuqdana dowladnimada Soomaaliya inaysan ku hana qaadin wax la ogyahay waay.
Waa garta.
Cimri iyo waqtiyaa naga khasaarayo, naga lumaya.
Waa garta.
Odagaana waa muqurdubaax.
Si fiican.
Dalka in laga qabto una u baahan yahay.
Waa garta.
Waxaad maanta og tahay xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee uu sidaad ogeed u ihaanaysanayo, u celcelinayo, u xamaaliqayay, inta ka soo gudbay, bal u fiirso baarlamaankii ka saaray horta.
Waa garta.
Waa dad dhan oo iska dhan oo matalaadoodii waxa weeyaan la inkiray oo Soomaali laga saaray.
Si fiican. Waa garta.
Aniga maanta haddii xildhibaankayga baarlamaanka laga saaro, Soomaaliya wax matalaada kuma lihi.
Waa garta.
Inaana kamana tirsan, haddaan doono deegaankayga Itoobiyana kula biiraya iyo ciddii matalaadii ogol.
Waa garta. Si fiican.
Bal hadduu fiirso.
Waa garta.
Haddaan doonana waa dagaalamaya.
Waa garta.
Labadaba waa ii furan tahay. Sidaas markay dhacday oo matalaadoodii laga saaray, waa dul qaateen.
Waa garta.
Daaroodaa dowladnimada Soomaaliya ka dhaqaaqi laadahayba la igu sheekay hadda kahor.
Waa garta.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Waxaan anagu shala kama anaa dul qaadan.
Waa garta.
Wax intaas ka yar oo nala ku samayn yaad waxaad ogeeda balaayo aan kicinayno. Waxaan islahayn qofka noogu yar wuxuu aaminsanaa in duulaan cad lagu soo qaado.
Waa garta.
Gabdhahoodana Muqdisho lagu kufsan doono haddaysnaan diririn.
Waa garta.
Sidaasna Xasan Sheekha dadka u sheegayo, askarta iyo saraakiisha ku xanqarsanaya oo wax ku guubaabinaya nimanka intaa aragta lagu samaynayo ee askartoodii oo boqolaal ah oo Jubbaland iyo ka socda, haddii Allaba leeyahay Puntland, hawada laga celiyay.
Waa garta. Waa garta.
Ama ha dhexa kula shidaal goosato ama badda ha kula dhacdo. Aniga iga imana dhalan, igana dhima maayo la yidhi.
Waa garta.
Khayru mas-uulnimada intaa la eg, madaxweyne maahana, waa nin qabiile.
Waa garta.
Horta uu saa u dhaqmay ee ka dul qaatay ee Xamar yimid ee yidhi idinla hadli maayo, haddana la yidhi.
Si fiican. Waa garta.
Intaad ogeedna la caynayay.
Aada iyo aad.
Ee haddana baarlamaankoodii laga saaray labada gole ee banaan, ee haddana la yidhi guryihiinni ma aadi kartaan.
Waa garta.
Ee intaas looguma sameynaya dad shacab ahoo 100 ku dhowo rakaab ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo siyaasadii midna shaqa ku lahayn oo qaarkood qurbaha ka yimid oo eheladoodii u socday Puntland, iyagana Garowe iyagoo dhowr kilomitr u jira Xamar kusoo laabta la yidhi.
Waa garta.
Bal hadda diyaaraddaas khatarta la geliyay hadday kula shidaal goosato meelahan Hiiraan iyo hadday kula dhacdo, yaa qaadi lahaa mas-uuliyadda?
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud Daarood dhintay waa u Amxaaro dhimatay wey.
Waa garta.
Wax uu ka naxaya iyo wax uu ku falayana male, madaxweynena uma ahan.
Waa garta.
Bal hadduu runtaa la rabaa in la caddeeyo qabyaalad iyo naxli laga soo hadduu u damqanayo, miyuu taa ku samayn lahaa?
Si fiican. Waa garta.
Muu kuwaan maalin walba idibdarrada ma war waxaaniyo. Marka nimankaasi hadda waa afduuban yihin, Muqdisho ku afduuban yihin.
Waa garta.
Marka mid baan leeyahay anugu, dadka reer Puntland, Boosaaso Hawiye badan baa jooga.
Waa garta.
Aad Hawiye u badan baa Boosaaso jooga oo ganacsataa.
Waa garta.
Garoway joogaan.
Waa garta.
Walaalayaal, dadka kala barta. Ha isku taabanina ganacsatada Habargidir.
Oo maxay ka rabaa? Maxaa ka waa la
Waxay u rabaan ka rabaan ku sheegay. Wallaahi Anaa kuu sheegay.
Ha isku taabanina, aad ka hadlaysa.
Axmed Madoobe iyo Deni ninka la yidhahdo ya Daarood waxay u hoosaasinayaan waxaan dowlad dhaqan dowladeed lahayn.
Horta u kaadi, haddii siyaasadda Soomaaliya la isku haysto.
Yaa siyaasad isku haysto?
Madada Waxaa isaga kaa qaldan adiga dagaaladii qabiilka oo haddii la kudmaa la isku dili jiray aanada iyo la isku reeray jiray iyo siyaasadda la isku hayda isaga kaa qaldan.
Dadka shacabka. Haddaysan taasi imaan.
Maya, ma labada isaga kaa qaldan horta? Mise waa laba ma kala yihin?
Waa ii kala saariyin laba.
Hadday kuu kala saareen, maxaa isku keenay ganacsatada Habargidir ha taabanina iyo Xasan Sheekh Maxamuud saas iyo saas iyo?
Anaa kuu sheegaya. Nimankan dad baa afduub looga haystaa.
Waa garta.
Dad baa afduub looga haystaa.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeedna qolaba meel bay ku badan tahay.
Waa garta.
Laakiin kalamana xiniyo badna, kalamana badna.
Ma xildhibaanaha xagga jooga?
Xildhibaanadu sheegay maxay tahay? War xildhibaanku waa haddii xasaanadiisiina la dafiray loona diiday gurigiisa inuu aadan la diiday, waa nin afduuban.
Waa garta.
Iyagiiba sidaa u hadlaya, Sanyaroo dhahayaan arkay, waa afduubana.
Waa garta.
Bal wax gunnimo wey fiiri.
Waa garta.
Waa Sanyare oo la garanayo dowladnimada Soomaaliya waxa uu ku darsaday.
Fiican.
Ninkii intii loo argagixisada ka gooyey oo taargetka u ahaa, halkuu abaalmarin qaran sugayay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo dhib iyo Ii kaadi.
Waa garta. Adigu marka waxaad leedahay alaa tacaala Ha isku taabanina ganacsatada Habargidir.
Anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, Habargidir dulmigaas laydin geystana qayb kama aha.
Waa gartay.
Kamana ahan shuqulna kuma leh.
Aad iyo aad.
Iyo aad bayna uga xun tahay.
Waa gartay.
Laakiin ciduna idinkama xoog badna, idinkaa iska qabala dad Ma garatay?
Waa gartay. Si fiican.
Haddii marka ay idinku soo dhacdo, kolleyto waxaa la yidhi waraabadaale diriirtiisa loo taga.
Waa gartay.
Haddaad ku fekertaan waa waddo idiin furana inaad, maxaan ku yidhaahdaa, Haahe, qaniya qaniya kaa fujisa haddaad ku fekertaan.
Wadda idiin furan. Waa waddo u furan miya?
Haddana dhaqanka Soomaalidu ay leedahay ee qaniya qaniya kaa fujida.
Waa gartay. Adigu waa wadda furan, adaa fadwoonay, waa furanta taas.
Waa furan tahay, anigaa fadwooday maantana.
Waa gartay.
Xitaa cod wax garato uga xumaanaysa ma jirto.
Waa sax,
Hadday Hawiyaha Puntland jooga hadday inta isku soo xiriirsadaan, ay, maxaan ku idhahdaa, inta meel geeyaan ku leef garaacaan, ay ku haystaan halkaa, xataa raashinka iyo biyahana u diidaan, wax ka xiraya ama ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay. Ilaan caqligeenu ma dhaafayo aanadii reerka iyo haddii siyaasadda iyo dowladnimadoo dhanba waxaan u dhaqaanaa in geel la kala dhacay laysku aanaysto.
Ukaadi, sidee yeeli karaan? Ii sheeg wadda wax kala samayn
Horta caqligeenu anigu sidaan yeeli kara aragtideedu waa gooni aniga, laakiin waxaan adiga hadalkaagu wuxuu jooga inuusan caqligeenu dhaafin in laysku aaneeyo oday oday loo dilay iyo haddii nin reer hebelaha ay dilay, wadaad muslima oo gurigiisii jiifa oo masaajidka ka yimid hala afduubtaa fadwoona, waana sax intaas soo ma?
In la afduubtaa sharciga.
Sax, aad sharciga.
Kanu muxuu biyey?
Maya.
Waa dhaqanka Soomaalida wey.
Sharciga.
Waa si kale oy samayn karaan.
Maya, maya,
Fiiri, si kale oy samayn karaan, ii sheeg.
Adu waxa aad rabtaa maalin walba in la isdilo, madaxweyne kasta inta lala diriro, Soomaali qabiilka isku aanaysato, aan jid iyo jaha loo kala bixin. Maanta waxaad leedahay
Waayahay, ma waxaan qaataa waxaan qaataa nin ila mid ahoo aniga ina hebelahoo reer hebel ahoo
Ninka kula midka iska dhicisida markaad leedahay nin muslima oo laga yaabo inuu sidiisaba ahlu salaad yahay oo aan weligiis dembi gelin, markaad leedahay hala afduubto.
Wuxuu rabaa ha noqdo, kaniba waa
Markaad leedahay hala afduubto, kaniba waa caqliga waxaas. Midkaan maxaa ka quseeya?
Caqli sax.
Midkaan maxaa ka quseeya kala afduuban?
Ukaadi, tanu ma caqliyaa ninkaan afduuban?
Ma dembigaas ka hadashay markaa dembi Dembi inay taasataa waaba ogta, waaba ka hadlaysaa.
War ukaadi.
Maa kaas sidii loo xalli lahaa ka hadashay markaad leedahay mid kale ha lagu daro.
War hadda dembiga kan u banaan aniga maxaa? War fiiri, ninkaani maxaa sideen ku kala badbaadaynaa?
Mid kale ha lagu daro, aqli bay horta.
Wariyaa, nimanka sug, nimankaan intay dul qaateen cid dul qaadan karta anigu waaba la yaabanaha.
War bismillah.
Dadkaan barasho cusubaaba iigu dhimaneedba. Waa dul qaateen.
Waa sax.
Waa sabreen. Wax badana 4 sano oo dhammaatay isnaan wax qayba ka ahayn talada Soomaaliya.
Aad iyo aad. Si fiican, waa gartay.
U fiirso.
Ee, ku soo
Oo kas iyo ku talagal iyo weliba afxumo loogu daray.
Waa gartay.
Maanta in la yidhaahdo waa inta laga saaro taladii, guryahoodiina haddana ay aadi waayaan, wax la qaadan karo iyo wax qof caqli lahu maanta.
Xalkeeduna waa in la afduubtaa dadka masaakiinta.
Xalkeeduna
waa in la afduubtaa ganacsatada iyo
Midda kale, hal ma ogtahay? Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud soo kordhiyaan wax yar kaaga taabanaya. Hadda intuu joogay, ma ogtahay askar Xawaadlaa oo dagaalamaysay oo dowladda ku jirtay inay isaga Xasan reerkiisu inta jidka u galeen laayeen?
Si fiican.
Qabiil bay u dileen.
Aad iyo aad.
Uma uusan soo qaban.
Waa gartay.
Dhaqankiisa qabiil ka samaysan.
Waa gartay.
Si kale oo looga aarsan karana ma jirto.
Waa gartay.
Ama loo kululay karo.
Si fiican.
Dadkaas anigu hala laayo melihi.
Waa gartay.
Ma garatay?
Hala afduubtaad leedahay.
Waxaan leeyahay sida nimankaan u afduuban yihiin oo kale, iyagana inta la qabta hala yidhahdaye.
Ha loo afduubto. Waa gartay, haye.
Macnaha Xasan Sheekha waxaan rabaa inuu Xasan Sheekha waxaan rabaa
Kadib kadibna waxaa kusii xigta Habar Gidire wixii Majeerteen iyo hadda aa heshaan ka raadsada Xamar ayaa ku xigta hadalkaaga, ila siday noqonaysaa.
Habar Gidir Habar Gidir Majeerteen maxaa istusay?
Soodiga le Habar Gidirta halka joogta hala afduubto.
Hataaba nina iri mar hore uga degay.
Maya, dadka ayada laftirkeedaba markaad tiraa reer hebel adiguna halkaas ka afduubta, adiguna xagga ka afduubta.
Sababtaa u leeyahay Fiiri, sababtaa u leeyahay walaalayaal Habar Gidir taabanina.
Maya.
Waxay og In dulmiga qayb ka ah.
Macnaha Habar Gidir iska daa. Maya, iska daa Habar Gidirta, adigaal hala afduubta soo baada dhih soo balahid waxa.
Cidday u afduuban yihiin inay afduubtaan xaq bay u leeyihiin.
Maya, xaggana ayadana hala afduubtaa timid.
Haye.
Soomaaliya sidaas ay isku wada afduubato, berrina inta reero kaleeto ku lagu sii daro dadkii Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa adigu soomaan ujeedadaadu iyo caqligu wuxuu yahay soomaan meeshii shalay ka nimid aan ku noqono soomaan.
Waayahay, ma waxaan idhaahdaa?
Waayi, hada iska daa.
War ka bax warkaas.
Wuxuu xalay leedahay, arrintu xalay leedahay.
Afduubin warka anaa watay. Ma waxaad rabtaa inaan idhaahdo ha la iska afduubto Puntland iyo Majeerteen iyo Hartagaas iyo dadka meesha kasoo jeeda oo Soomaaliyeed, Xamar afduub ha loogu haysto, ha lagu ihaanaysto, halkaa ha ka ooyaan inaa idhaa miyaan rabaa?
Waa Adiga aragtidaada aday kuu tala waxaad dhehaysid, laakiin ujeedka waxay tahay
Saas rabtaa. Aniga ma dhahayo, ma dhahayo. Waxaan leeyahay si kasta oo dadkaa lagu soo furo karo oo aan baryo iyo gunnimo ahayn kusoo furta, waa idin furan tahay.
Hal afduuba dadka. Waa gartay.
Intaa ka sokow, ma ogtahay askar ka tirsan dowladda in qabiil qabiil loo dilay hadda, ma ogtahay? Wixii aad ogeeda foolxumadaha Cayr iyo Xawaadle dhex maray.
Si fiican. Waa gartay.
Yaa ka shaqeey? Askar saraakiil ku jirto oo dowladda ka tirsan yaa kuwaana Cayr u dilayan, kuwaana Xawaadle u dilayan.
Waa gartay.
Askar askar loogu aarayo wey.
Si fiican.
Kii amnigaaga sugayayo halkaa checkpointigaa taagan baa shan lagu dhiftay.
Si fiican.
Dhaqankaa ninkaanaa keenay.
Aad iyo aad.
Wax.